Iyo gardaraba ay qofkaa hadalkiisa qaadanayaan, shaksigaa dartii ee hogaanka u ah ay diyaar u yihiin inay naarta u galaan ama jannadaba. Madaxweynahana maaragtay de kolley waa ani waxay la tahay maan doonayn inuu wafdi iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradan aanan maaragtay tooda markaan u tixraaco aanan matelin dadka maaragtay, ilaan go'aan bay gaadheenay inuu u dira ma yihiin, wax qiimaana ma hayaan inuu daayahay. Marka qorshahan dagaalka maxaa markaan ugu ololeynaya maanaha markaa dagaal doonaya, xaqiiqadu sidaa maaha, dantaa igu kalifaysa inaan dagaalamo, waayo nimanka Axmed Faarax goboladii barigana way sheegteen ee aniga aan degayey galbeedka. Nimanka Awdal Statena markaad eegto narrativekooda ilaa iyo Hargeysay sheeganayaan. Jambir uu maqlaya wuu ogyihi, Arabsiyay soo dhaafeen, Wajaalay soo dhaafeen, Gabiley bay soo dhaafeen, Saylac bay soo dhaafeen, ilaa waxay leeyihin Hargeysaan degnaa qaar ka mid ah. Marka Awdal State marka waxaa la doonayaa in reer Sheekh Isxaaq hal tuulo, reerkaa dhanay majority-ga ka ah Somaliland ee shanta gobol degaan, in hal tuulo isku keena la doonaya. Gobolada barigana ma aragta reer Dhubaantaa uu qaato, galbeedkaana ilaa iyo caasimadda Hargeysa haafna ay qaataan reerkaa galbeedka dego. Soo dowladnimadii lama diidin. Markaa dagaalkii loo baahnay baa la gelaya, hanjabaadnayga maahee maamulkan fashilmay inuu inaga dhex baxaan doonaya aniga, waana lis arkaya foosiyo hanjabaadna maahee dagaalkaad ku duceysanayseen baa la helaya. Waxayna noqon doontaa ciyaartu two and one handicap bay noqonaysaa. Ciyaarta musaalaca waad garanaysaa, laba qof oo isla jiro iyo hal qof oo kasoo horjeedo. USB Harti iyo Samaroon oo laisku daray versus reesha.
Qarankii mee walaa Axmed, qarankii mee? Waxay qabiilada xasaanka qarankii mee?
Qarankii Muusa wuxuu ku aasay Xarshin buu ku aasay. Marka qarankan
Ka daba tirada soo saarnaa.
Mayde eeg, inuu dhinto mooyaane waxaan kuuri ugu talagalaan kuuri ninka mashruuc buu kusoo qaatay. Aniga Muuse iyo raggaa markaan la barbadhiyo soo doonaya Somaliland baabiyaan waa isku keenmid oo mashruuc buu kusoo qaatay aniga.
Axankiisa waxaad ku tiraa axankiisa uun samee dheh.
Exactly. Markaan ku soo gabagabeynayaa Jambiro dambe warkaan caddeynaya, xaqiiqadu waxa weeye lianna dee saad sheegaysid dee waa waxyaabihii u dhayarsaday dee. Marka wuxuu doonaya isagaaba doonaya in dadkiisaba la baabi'iyuu doonayaaba. Dad baa moodaya systemka Somaliland in la doonaya la baabi'iyo oo xaggan ay ka sheeg no, reer baa la doonaya la baabiyo adeer macaani. Reer baa lagu wardinayay, lagu duceysanayey, laguna seexanayay, laguna soo toosayey, halka iyaguna ay meelo waxyaaba kale ku mashquulsanaayeen. Marka waan is helayaa hubkaa ee aniga aan soo arkay, faanna igama ahee. Hubkan waxaan doonayaa inuu gacanta reer u galo, hubkaa waaweyne BMK iyo hubkaa kale T1 inoo keentay in gacanta reer Sheekh Isxaaq u galo, kadibna ay Isaaqii galbeed ay is arkaan qoladan iminka Samaroonka ee Awls doonayo, Isaaqii barina ay inay is arkaan baan doonaya qoladaha Hartiga sheeganayo. Marka ama anagaad qaaradda naga masixi doontaan ama Etoobiyaad geli doontaan qoladaha galbeedka ee Samaroonta, Hartigana ama iyagaa Somaliland qabsan doono ilaa ay Hargeysay Burco siday markasta ku celceliyeen. Waa nii soo celiyey warka sidaa loo caddeeyo dowlad.
Waanoo dhegeysta anigu dee kulli baataajada garan maayo, kulli moolaal baan ahay. Anigu waxaan ka hadlaa qaranka, dagaalka gala, dagaalka gala baa idhahdaa. Dee kolley qaran baa naga dhexey, dagaal galow arrintaas socon mayso. Arrin qaran baan ka hadlaa, qarankaan u hadlaa, Somaliland baan u hadlaa. Marka anigu qabiiladan dee qabiiladu sharafay leeyihin dhammaantood, meel joogaanba sharafi karaa bay leeyihiin. Ugaasiyada iyo garaadkana ka hadlaynaa dee dad bay matalaan oo beelay dee maogtay, inkastoo dee aanay dadku dooran, haddana waxay ku yimaadeen arrintan dhaxalka oo abayaashooda awooshood baa ahaa madax moogta oo xagga dhaqanka. Marka anigu niyo garamaayo kule arrimaha qabiilkee, laakiin qalshirana Axmed way.
Ha, salaam calaykum, waan salaamayaa Sheekh Galowna waan arkaa, Allaha barakeeyo, iyo Jambiir iyo rag badan iyo dhalinyarada kaleba waa salaamaya, dema wada magacaabi karti. Wali anigu waxaan rabaa inaan horta bal saddex qodob ka hadlo. Kow, waxaan rabaa inaan dhaqanka Soomaalida ka hadlo. Soomaalidu waa dad noocee ileen waxaan siyaasadan ina wareerisiiyo maxaa la isu haystaa. Midna waxa weeye oo taa aan leeyahay dhaqanka waxay soo hoosgelaysaa labada nin ee labada garaadka iyo ugaaska meesha ku qoran oo topiga. Ta kalena waxa weeye waa arrinta siyaasadda oo wixii dhulkii Somaliland sanad bisha bisheedii ka talinaysay maamulka Somaliland. Anigu dee jamhuuriyadda iyo waxaa ma garanaya. Midna waa dadkeenan meesha ka hadlaya. Haddaanba ku horeeyo, hadda ka hor baan waxaan akhriyey buug Jambiro, adigu dee buugaagta waxa weeye Qarniyadii horaa doontaay, kuwa cusub ma akriye, bal buuggaa doon. Waxaa buugga nin Canadian oo professora baa qoray. Waxaa la wuxuu ciwaankiisa waxaa la yidhaha Somalia the Egalitarian Nation. Ninkaasi Xamar buu 1980-yadii tegey, Jaamacaddii Ummadda Soomaalida. Waa laga yaabaa Sheekh Galow inuuba garanaya magaciisa, waa ilaaweyna hadda doone, waa Google garaynaya maron. Ayuu wuxuu ka ahaa visiting professor. Visiting professor waxa waaye professor meel kale ka yimi oo jaamacad muddo gaaban wax ka dhigaya. Wuxuu yidhi ninkaasi facultygii iyo managementigii iyo professoradii iyo maandam anagoo shirayno oo dee laga hadlayo arrimaha waxbarashada iyo ayaa miiskii waxaa dee qolkii meeting roomka waxaa soo fadhiistay ninna qaadi jiray oo baska naqaa dareewal ka ahaan jiray baska naqaada. Marka buugga inuu Soomaaliya ka qoro saasaa ku dhahaysay. Marka ninii dhinac fadhiyo raggii professoradii Soomaalida wax kamid a baan ku ninkan miyaanu ahayn bas driverkiini? Si wa isagii sidi bal waxaad weydiisaa muxuu meesha ka qabanaya. Professor weydiy, wuxuu war maxaad meesha ka qaban? Suu yidhi shirkaan ka qayb gelaya. Suu yidhi see uga qayb? Suu yidhi sodaamba shaqaalaha idina shaqaalaha jaamacaddaad kama tihin. Waana run, isna waa shaqaalaha jaamacadda, laakiin waa bus driver, nimankana waa shaqaalaha jaamacadda. Horta buugga halkaas ka qoray. Marka wuxuu ku leeyahay from cab driver to the president, they rule of law, macnaha xukunka waxa la yidhaahda ma jecla Soomaalidu in la isxukumo. Marka anigu waxaan lahaa Soomaalidu waxay u baahnaan lahay dawlad aan ciidan uun iska leh xuduudaha ilaaliya, lacagtana soo print garaysa iyo arrimaha dhaqaalaha iyo waxaa ka shaqaysa, kadibna la yihahda xaafad walayba booliiskaaga samayso, oday dhaqameedkaagu ha kuu taliyo. Noocaa un bay u noolaan kartaa baana sidhi markaan anigu qiyaasay weeye dee. Wuxuu Sheekh Galow habeen dhaweyta yidhi Boosaaso markuu ka hadlay, waad naga maqlay, markii bariga nimankii dhalinyarada Al-Itixaad dekeda Boosaaso qabsadeen, ninkii Cabdinuur fa dhintay ee wasiirka ahaan jiray, hebel Nuur Faarax arwayla magaciisii, oo ismaawari weris ahaa oo ay shiika saaxiibaayeen iyo rag noocaas. Marka ninkaasaa warbixin soo qoray, wuxuu yidhi waxaan soo arkay dad goba oo dhalinyaradii meesha soo dhaweeyey oo dekadahoodii u dhiibay, laakiin aan fahansanayn waxa meesha ka jira, oo waxa weeye aan ixtiraamaynin madax dhaqameedkii, ixtiraamayn siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka, ixtiraamayn aqoon-yahankii. Nimanku la hadlayin habeenka qolkaagay ahayd baan u malaynaya, waa joogta soo maha. Wuxuu yidhi nimankan Laasconood iska tegay Somaliland sidii oo kale ay sameeyeen, niman dee ciidan oo iska ordayaba baa waxay waxa weeye isaga tegay Dhulbahanto oo sandalad iyo garaaday lahaayeen, aqoon-yahanay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, mufakeriin bay leeyihiin. Markaasaa ina Cambaasho loo soo diray iyo inaa leh. Horta tii oo kale baa socotee, Axmed Dinaari baa waxaa la rabaa in loo diro Awda loo diro oo Ugaas Nuur yidhaahdo waa dibad wareeg. Wuxuu yidhi ninkii gefka wuxuu ka dhacaya xaqaa laga gudbaya. Horta dhaqanka kan waalidii qariska tuurnimada ahi waa iska dhaqan, waxa weeye waa iska ka al-shabaabnimadii oo si kalaa weeyaan diin ku saabsanayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Dhulbahante, carra Dhulbahante, iyagaa wax laga weydiiyaa lagana weydiin doonaa. Somalilandna waxay ku feelgarowdo garan weyday war dhulka kan dad baynu isaga nimi umada lago jahmada ila waa jahmada, ciidan waa jahmad military day Siyaad Barraa gareeyey saa oo markii qoladan waqooyiga wax tawdeen baa waxalaale wixii ciidan lahayay lixdanaad lagu soo guray. Waxaan umalayaa Sheekh Galow baa ganay oo nabad sugid lagu soo guray oo hangash lagu soo guray oo kii hadlaba la xidhay oo dhay, kadibna de backfire baa dhacay. Marka Soomaalidu waxba kama barato taariikhda, waa magudbayaal, waxa weeye waa ummad aan noocnaba ahayn. Hadda Siyaad Barre ogaada, aqoonsi caalamiyu haystay. Hadda Siyaad Barre ogaada, dawlad awood le bay ahayd. Hadda economically iyo militarylyba wuu ka power weynaa Somaliland maanta jirta, ogow. Saa waxaa rabtaa nimankan Hargeysa ka yimi ee shalay SNM tahay weli jaamada oo aan la aqoonsan oo qabiila oo Gacan Libaax shalay ay reer Isaaq isu dul fuushanaayeen oo 94 wixii dhacay aynu ogeyn oo any time magaalada Hargeysa dagaal ka dhici karaa, any time buu ka dhici karaa. Waxaan ku qoslay wuxuu hubka Isaaqa loo geliyey gacanta. Horta qofka marka uu waxaa gaydhgaraya cilmi iyo da cilmi maadi iyo mid diineed iyo midda hadduu qofkii saddexdaaba lahayn de wuu iska shekeynaya.
Laakiin ninka
Axmedow, dagaalkan Jaamac Siyaadi Baarsa ma dhex mara, ka hadal, anaga haloo kala abtirne.
Waa kuu soo wadaabe, iyadaan ba u socdaa ereygiisu. Wuxuusan garanaya anigu welwelka ugu badan hadda hubkaa gacanta u galay beesha Dhulbaanta ka boqo ma taqaanin. Aniga personally kama fikiro, anigu Somaliland baa soo noqon iyo fitid iyo waxaas dhib iguma hayso. Anaa Dhulbaanta hubkan marka loo waxa weeye qoladan laga soo jeesto ay isku laayaan oo fikirka aniga welwelka ugu badanaan qabo wey. Hadda hubku markuu gacanta u galo, wiilka anuu reer ma aqaan, ma dee hooyadiisa xagga ka timi reer galbeed buu hadalaya. Wiilka ka yimi Qorilugudow Hargeysa soo jeed, geopolitics hadda halka ku jiraa, wuxuu lahaa maalinta Habar Jecla waa in laga raraa, maalintii buurta la saarnaa waa in laga raraa Hargeysa. Hubku markuu gacanta u galo marka wuxuu moodaya Isaaqu wax ishaysanayo uu haystaa isagu iyo saa ku joogayo buu haystaa Isaaqu surkaa lagaa biraynaya. Habar Jeclo dhexdeeda isku daysa Dhulbaanta ayaa hubka hadda, mark my words, waxaa laga yaabaa Dhulbaanta hubka isku dilo. Marka waa dhibaatadaas ay leedahay, waxa weeye aqoon darrada iyo degdega iyo. Marka anigu waxaan rabaa haddaba pointigii ugu socday, hadalku iga laalaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii Laascaanood Somaliland xoogga kusoo gashay wuu la hadlay, wuxuu yihi naga jooga annagaa hawsheeda. Magaaladana laysku haystay dhexdeeda, Dhulbaantaha magaalada joogay ayaa siyaasiyan isqabsaday, ciidamo Dhulbaanta Somaliland magaaladoo Dhulbaante kala qabsadeen oo haystaan bay timi 1997. Idinka been baa lain sheegay. Kala Bayr baa ciidan niman kala soo galeen wadadaa Kala Baydh, nimankaa iyo niman Puntland oo meesha joogay baa haystay. Magaalada dhexdeeda lagu dagaalamay, nimankii Puntland baa laga saaray. Ciidankii Somaliland telefon loo xeday magaaladii nimankii kaba laga basaar baa layidhi. Kadibna way soo galeen, naga joogu ku yidhi intayna soo goyn halkay odhan lahaa wani Dhulbaantee nimankii Puntland hadday iska saareen magaalada ka saareen, bal odayaashu waxay yidhaahdaan iyo aan sugno bay iyagoo iska ordaya dee kuwii intay teleefona u direen iska yimaadeen. Maalintii buu ka baxay Laascaanood. Maantana 15 sano, 16 sano, August bay ahayd, October bay ahayd baan maya 15-keedii. 16 sano kadibna wuxuu ka midho dhaliyey hadafkii uu baxay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, 16-kaa sannadood haddaan Garaad Jaamac wuxuu ahaa symbol of resistance buu ahaa, Mandelaha wuxuu ahaa Dhulbaante, isaga iyo rag garaadada kaleba. Nin kasta Cali Khaliifo nin ka macno weyn tegi weyn baa tegay Hargeysa, wax macnaa wuu samayn kari waay. Why? Because dadka ma matelo dadkani. Anagu ma garanayo waqooyi sida looga dhaqmo, laakiin qoladayadaas Hartiga gaara iyo de ama Daaroodka baa idhaahda sandaladuhu waa waxa nahage ee aanu dabagalno. Dadka haddaadan dhaqankooda aqoonna waad wareereysaa, wiil yaro iska soo orday tahay. Dadka kani mar horay Somaliland iska aqbali lahaayeen haddii garaadadu iska soo xiran lahayen oo lasxaal imaan lahaayeen ay Somaliland la shaqaysan lahayen. Cidina dagaalna ma dhicin, siyaasi dagaal kicin kari lahaana ma jiro, cidina ma dhegeysato. Haddaba Somaliland na waxay soo dirtay Faysal Cali Faysal Botani iyo muxuu ahaa Hebelow Baashafanax iyo kuwa ciyaar suuqiin oo ciyaar suuqinta SLM, mooryaantii SLM waday, iyagoo wiilal yaryar SLM galay oo kadibna mooryaan oo kadibna intii uun garanaya. Maxay garanayaan? Xabad iyagoo teenager. Ma garaadka maya, siyaasiyiinta waa malan kartaa garaadka. Nimankani waxay garanayeen oo keliya teenage bay ahaayeen, dagaal ku bilaab, dagaal keliya garanayeen. Ila siyaasiyiintii academiga ee jaamacadaha soo maray waxaa la baraa xitaa politicalka wax laga baraa, dhaqankada wax laga baraa, laakiin maadaamay halkaa kasoo bilaabeen dagaalin bay garanayeen. Kadibna waxay dhashay waxaa hadda dhacay Awdal. Haddaba maanta ma run baa doonaysaa mise been? Tiibaa kasoo socota. Why? Ugaas Nuur waa symbol of resistance wey. Intaas Ugaas Nuur uu banaanka joogana Somaliland way adag tahay in timekay doontabaa qaadatay inay sii joogto. Haddaba yaa laga rabaa caqligii marka lagu dijina? Ma sida yarkani uhadlayaba iyo qolkan looga hadlo caqliya baa la rabaa? Ama raba in dad Soomaaliyeed isdilo mise approach kalaa jira? Dee kan hadduu yimaado sani waa sida ay reer Awdal doonayaan. Hadalladan aad leedihiin meesha ka leedihiine hadda waayeel iyo lahaayeen ragga odayaashii markaanba Axmed ka tago, adeer annagaa ku raaxaysan jirnay oo aad xitaa u jeclaan jirnay. Wuxuu ninka Sheekh Shariif Cali wuxuu berigan Cabdillahi Yusuf mucaaradka ahayn, qofka nabad ka hadlaa baanu mucaaradnimadu waa jijin buu yidhi, qofka nabad ka hadlaanu nabcayn buu yidhi, iyo dagaalka hala joojiye nabad ka hadla. Dadka raba inay kacdoon sameeyaan waxay rabaan hadalladan inay dadka ay hayaan ka yimaadaan. Hadalladan aad odhanaysaan waxa weeye waa weaponiska ugu wanaagsan wey. Waay Muuse Silaanyo uga duwanaa?
Silaayo wuu la dagaalamay khaatimada hore, laakiin ma hadli jirin, hadalla xun ma odhan jirin. Silaayo maba hadli jirin, hadal xun kuma hadli jirin. Mustamideeye saasay qoladani ugula baxeen artigu. Marka waa loo baahan yahay inaad saan u arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii la rabo Awdal inaan dhib ka dhicin, waa in Ugaas Nuur layihahdaa loo daba fadhiisada. Ugaas, maxaanu qabanaa? Laakiin ninka la yidhi ma soo geli kartid magaaladiisa, ee sida garaadku hadda maanta sheegaya, ciyaalkii soo dhaweynaya xabadda leela dhacay, huis ma wiil yar oo Qorilugud ka yimi baa Ugaas Nuur u diidi kara bahash? Mise Malolo suuqsada ka yimi baa u diidi kara? Mise Faysal oo iska terror yidhaa u diidi kara? Aryan been la isugu sheekayni, adeer. Haddaba cidina idinma dilayso, Isaaqna cidima nibca, ee talaxumadiinii baa idiin soo urtay iyo wixii cantarbaqashkii 23-ka sameeya, afxumadii, waxaan afxumadiinii unbaa guranaysaan. Haddana haddaad kusii socotaan meesha idinka saarka. Laakiin aan waxaan qabaa ninkaa ugaaskaana lagu gafin. Hadday Somaliland nabad ka rabtana, ay tidhaahdo ugaaska u yeedho, la fadhiisato, Etoobiyadu joogo ugu tagto, yidhaahdo: "Ugaas, dhib ma rabno, kii Lafcaod baa inoogu filane, intaynan kale maxaynu qabanaa? Wixii hore inoo dhex maliska day." Laakiin haddii la yidhahdo ugaas waa dibadmeer, waa lasoo qaban, guess what? Mid baa maanta wuxuu lahaa Garajaac waa in lasoo xidhaa. Marka commenti baan u qoro, waxaan ku yidhi: "Garajaac ma Beshaaro baandiya ciyaalka social media ee aad Hargeysa ku xidhataan baad moodeen? Raggiisii baa u dhintay oo ilaalinaya." De rag buu yeelanayaa u dhintay, isaguna waa ka baxay. Salaamu calaykum, ugaas.
Can I just No, I just came up. I don't usually talk. I'm just gonna. I'm the book shaky of Ahmed. Sir, I think I read that book. But waxaan doonaya, I just want to in your sheego educate him a little bit. He said that nimanka SNM ciyaal suuqin. After first of all, we're not supposed to disrespect dadkeenan I know, but if you go back to this, is the problem we have. I said either you spoke as a you use quote of books at the same time hadallada ku hadashay. It tells me who you are and the way you think, sir. With all due respect, if you go back to SNM, SNM were not ciyaal suuqin. Actually, they stood up for their country, they stood up for their people, and they worked really hard. And they didn't want Somali in la kala gooyo. The other thing that you mentioned, sir, was that you said that waa reer baa la isdagaalay, dadka isdagaalay. You're right, actually. One of the reason why they joined 1960s because the situation that happened 93, 1953 in Burco. So you're right. In la isdagaalo, you have to be union inaad noqotid. The other thing you mentioned, you said that reerka Dhulbahante. I don't like to use qabiil because that's I leave that to you with your small-minded Somali community. But yes, actually, what is dagaashay multiple times. It was dadka Somaliland beesha dhexe that stopped your dagaal multiple times. I don't know. I think you should learn history. History baro. At the same time, you talked about dowladnimo. And I think that, with all due respect, if you, I'm sure majority dadka jooga club, I mean, dadka jooga Twitter ama social media and anywhere, waxa fahantiin, when you look back, haddii aad eegto historical history, if you live in UK or America, dagaal baa lagu kala weyn garayaa. Then you put rules and regulation. I think meetingka Burcadda ay lot of mistake baa la sameeyay. At the same time, other meeting 19, you said 2017, mistake badan baa la sameeyay. If we go back to SNM, the men, the gentlemen, the heroes, the most respectful men at ka hadashay, they wanted to actually Somalia isku keenaan. Abdullah Yusuf quote baad use karaysa. Abdullah is the gentleman who brought Ethiopian. There's another thing baad tiri, sir, with all due respect. You said that, oh, dadka Daaroodka, again, pathetic minded, not you, sir, I'm talking about Somali community. If you look history reerkaas in Somalia, you haven't done anything except destroy Somalia. It tells you. It starts from the beginning of 1960 when I think that you made a, khiyaamada la sameeyey history that nobody voted dastuurka haysatid. If again, 1969, maxaa even if Somaliland and Somalia had union, haddii joogtay union, what you'd well violate garaysay because 1969 Siad Barre the dictator wuxuu ku qabsaday key. The reason why, and then you look back again, if you look at 91 key, what you done, nimankii manifestorka ahaa at the same time, at that time, Abdullah Abshir Haman, other men wanted to took over and they bought some other men, and that's why SNM decided inay ka tagaan Somalia, ay ka go'aan lagu dhawaaqay after ku dhawaaqday president that hasn't fought anything. Abdullah Yusuf in that community, yes, waxbaad samaysatay, what you do, heshiis baa la gasheen Siyaad Barre. At the same time, you went back.
And then idinkaa ugu darnaa ragga la dagaaltamayay SNM-ka, haddaad xasuusatid sel. I'm just trying to inaan ku xasuusiyo. So historyga Somalia, I don't think so inaad haysatid. Another thing you mentioned, Dhulbahante Isaaq, multiple times. I don't like qabiil because ninka aana xoog ama aqli ama intelligent haysanin baa qabiil use garaya. I'm trying to ignore that. But if you look back, adiga ugu darnaa when it comes to Siad Barre time. There was Duff, I think there was a gentleman who worked for Siad Barre, and he's actually living now. He's quite old. We did an interview. He lives in Belgium, but he wuu weynaaday, but he was one of the people that actually destroyed so many. He made so many mistakes in Somalia, Somaliland as well. Marka historygu been ma sheego, wuu joogaa, paperwork wuu joogtaa. One thing aan kaga bixi, sir, is that I think what made it easier for you to be in power Somalia, because if you look Somaliland and Somalia, not the lands that Siad Barre created for you, dantaada lagugu sameeyey, but if you look back, the only reason is certain things happens for you is that federal as well as certain group in Somalia. Like, and hopefully, I hope people learn and move on from their wixii dhacay. At the same time, when you want to talk about and you want to bring something positive, there's no way you can build society by tribe. It doesn't work like that. Waa in la kala adkaadaa, yes, absolutely. And then you make rules and regulation and others follow. Taas baa jirta historically. If you look at the Roman, Greek, haddaad akhrisid buugaga aad fahantid geopolitics. Laakiin I hope Soomaalida qabiilka ka bogsadaan. Laakiin markii qabiil use garaysid, dadkina qabiil way kula imanayaan. So let's respect everybody iyo dadkooda let's respect SNM iyo dadkii soo dagaaltamay.
Anima
Thank you, thank you very much. Waxba you don't have to maqashid dadka kalaan doonaya inaan preach gareeyo.
Aniga Thank you, thank you. I appreciate that. Thank you. Thank you. Bring me a more politician, more people, more people so I can
Will do, will do, will do. Thank you, thank you. I just want to correct SNM. Thank you very much.
Thank you. I appreciate it. And Sheikh Sheikh Ibrahim, soo dhow. Sheikh Ibrahim.
Dee ama markaan laba kelmadood idhaahdo aad sidii tuurtaa Malolow ayaamaan waxaan islaamalaa iskama dhegeyso waxba meeluu fadhiyo haba ka hadlay.
Maa lagu tuuray?
Dee habeen dhaweydana hadlaya hayo waa tii aad qolka weynagaa xidhay.
Wuu dimay telefoonka, internetka baa si noqday, wuu dimay. Ku soco.
Dee marka maxaad iisoo odhan weyday wuu damay?
Dee maxaa laban seexday waqti dabana la hayde kala waqti.
Waaye, dhib male, waaye anu waxaan isiri dee malaa.
Yahow, hadi goore iska.
Ah, maasha Allah, waaye, khayr baan ku rajeynayaa. Gabadha yara riirina waa salaamaya. Dhammaan ragga golaha ku jira waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aydan odhan maayo, waayo cabaar baan dhegeysanayay xalay markii aa furteen golahana, saacadii waxoogaa baan dhegeysanayay. Iminkana markaan soo tukaday xoogaa soo sexday, cabaar baan dhegeysanayay. In badan baan dee golo idin furaa in haddii laga faa'iidaysan karayo. Dee cuquul badan, dadku wax badan bay sheegayaan oo xigmad badan. Hadda gabadha yaree riiri wax badan bay maaragtay ayay sheegayaan. Dadka Soomaalidu waxay dhahdaan maamahdii abaskuul meel lama wada seexan, warna iskuma seegana. Nin waliba wixii dhacay isagu tiisa ayuu iyo siday markaa ula muuqato ayuu, maxaa la yidhahdaa, ayuu uga hadlaa. Dhibka Soomaalida haystaana inta badan si caama oo bulshada oo dhan faa'iidadii inoo soo wada laabanayso uma hadale. Qofku wuxuu maaragtay narrativeska wuxuu ku fadhiisiyaa isaga say la tahay. Xataa hadduu say la tahay uu ku fadhiisiiyo, dee lagula yaabi maayo. Laakiin dad violent ah oo isagoo siday la tahay weliba maaragtay doonaya ku hirgelinaya, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ee aan isodhanayn caqligaa kaa maqan bay Soomaalidu u badanta, meeshay doonaanba ha joogto. Arrinta ku saabsan Soomaalida iyo dowladnimadeeda, runtii qualified uma nihin dowladnimada. Ilaa intii 60-kii laga soo bilaabo ilaa hadda si walba waa lagu tijaabiyey. 69-kii dhowr iyo 70 xisbay Soomaalidu gaadheen, ilaa Nin waliba sumadda geeliisa uu ku qortay axsaabtii jirtay. Haddana maaragtay inqilaabkii baa dhacay 21-kii. Maxamed Siyaad Barre 21-kaas inuu xukumayey, maadaama dadka Soomaalidu ay dad reer guuraay ay ahaayeen oo aad democratic u ah, aad bay dadka Soomaalidu ula colowday dowladnimadii wax la dhahdo. Anaa keligay idhi Abow Siyaad ma dhinte, yani maaragtay dadku waxay gaareen yanihii maaragtay nacaybka loo qabo dowladnimo, ilaa kolba dowladnimada ku xukuntaa sida ay tahay ayaa dadku dowladnimadii u arkaya. Dadka Soomaalida waa dad reer guuraaya oo thaqaafo badan oo masaalixda markaa dowladdu hayso iyo mafaasidda ay hayso isma barbar dhigaan, umana dul qaataan. Mar labaad haddana dee qabaa'il isdila baynu noqonnay. Ana waxaan isleeyahay marka Soomaalida si kasta oo loo dhigo, haddii xorriyad la siiyana, gebi ahaanba dad xorriyadda intay maaragtay caqli u isticmaalaan, boolis samaystaan, intay daadejiyaan maamulka tuulada iyo caaqilka iyo suldaanka iyo maxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedka iyo geedka ninkii ugu odhan jiray ummadda matelayay, haddii inta powerka loo celiyo ninkan siyaasiga ee hegemoniga ah, hegemonic ah ee isagu top intuu kaaga yimaado ilaa down wixiiba maaragtay gacanta ku qabanaya oranaya maaragtay siyaasaddii dowladnimada ee nimankii maxaa la yidhahdaa filosofaradii reer galbeedka qaarkood in maaragtay ay bahashii maaragtay laga daayo, way wanaagsanaan lahayd. Waana dhaqanka Soomaalida reer guurahaas ay ku xidhan tahay. Laakiin iyada lafteeda haddii somehow dowladnimo kontaroosho iyo la waayo cid way dumaysaa. Oo 1969 in ayar inqilaab inta la sameeyo laga faa'iidaysto, weliba aad loo soo dhaweeyo, waxaa keenaysa nidaamkii qabaliga ahaa ee ilaa maxaa la dhahaa sumadii geela maaragtay axsaabtii loo qoray. Tan imaka tii Maxamed Siyaad Barre aynu ku noqonnay, dadkii runtii qolada reer waqooyiga hadda ee imikana Laascaanood gacantooda ay ka baxday, gobolka Awdal imika dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan, runtii waxay cimrigaa kusoo gaadhay baan isleeyahay. Dee raggii Somaliland soo hogaamiyey isku wada mid may ahayn. 30 sano iyo santi waxay ku soo gaadhay caqli badan iyo siyaasad badan. Bahashan aasaaskeeda qof aan dacfi ku jirin ama ma jiro, qof la odhanayo isagaa weli ahaa ama saint ahaa ma jiro runtii. Laakiin waxay ku soo gaadhay absolutely carabkana waa laysku dhaamay, caqligana waa laysku dhaamay. Dadkii soo dagaalamay oo Somaliland ay ka koobnayd iyo qaaraan soo dagaalamin, waxaa laga eegayey ilay Soomaalidu isma gumaysan karto. Waxaa laga eegayay markaas dadka xukumayey yani waxa cimrigeeda dheereeyey waxoogaa maaragtay waxay maaragtay kaga fiicnayd ninkaas siyaasadda markaa ku jira. Tusaale ahaan haddaan maaragtay hoos u galo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, wuxuu ahaa nin dhaqan yaqaan ah oo yacnihii yaqaana gobol walba cidda u talisa iyo odayaashooda. Aad buu maxaan ku dhahdaa maaragtay hadday guurti tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo nimankii uu siyaasadda ka saaray, tusaale ahaan markii dagaalkii waqooyigu dhacay ay ka mid ahaayeen Muuse Biixigan, iyo mar dambe wuu soo celiyey ninka la yidhahdo Saleebaan oo si Maxamed Abokor iyo siyaasad kaloo Cigaal lahaa buu ahaayo ugu kala jebiyey Siilaanyo oo doonayey maaragtay mar walba challenge ku ahaa si uu waa kii Asad u sameeyo. Dadtaas waxay ahayd arrin siyaasadeed oo Cigaal yaqaanay. Laakiin si guud dadkii maxaa la yidhaahdaa nimankii maaragtay isaga keenay markii uu Boorama kusoo baxay xukunka, markaas Tuuriya markii la tuuray, garabkii humaysnaa ee isagii uu qayb ka noqday, ilaa markii dagaalkii waxba lagu guulaysan waayo, waa kii dhammaan dowladdiisa ka saaray. Dadkii dadka u talin jiray ama cuqaashi, dhaqaalihii ugu badnaa iyo budgetkii ugu badnaa ee Somaliland in uu kala furfuro, systemka hore SNMta la odhan jiray ee kolba xabaalaha ku qufi jiray, ee kolba inuu maaragtay ka takhaluso, meelaha kaga khudbayn jiray iyagoo doonaya dadkii inay maamulaan. Haddana faqash ba ahaan jirteen iyo annaga ka adkaan jiray, in uu maaragtay narrative kale u dhigo oo uu dadka mideeyo oo rajiimkii soo dagaalamay ee SNM baanu ahaan jirnay, maadaama ay doonayaan reer Boorame iyo Awdal inay xukumaan, Laascaanoodna xukumaan iyo dee qabaa'ilkii kaleba ee iyagu markaas Siyaad Barre la socday, maanta aanay dani ku jirin in la xoqo wixii dadku taariikh ay lahaayeen ee hadda taariikh cusub iyo dowladnimo cusub oo dhalatay. Aad iyo aad buu maarata horta xagga uga wanaagsanaa. Waa sababta uu ilaa 2001-dii intuu dhimanayay ilaa 94 oo uu yimi, almost 8-dii sano, yacnihii 8 years bay ahayd baan intuu isagu xukunka joogay. Mar labaad nin kale oo madaxweyne xukeeno isaga u ah oo isna sideeddaa sideedii kale joogay oo qabaa'ilkii kale ka soo jeeday oo isaga maaragtay rajiimkii uu dhisay ayaa mar labaad haddana dadku ay doorteeno, waa lagu kala bogsaday oo dil iyo dagaal iyo maaragtay aad iyo aad baa maaragtay cimri dherer ayay Somaliland iyo sharaf bay u tartay. Waana waktigii ugu badnaa hadday reer Laascaanood soo dhowaanayaan iyo haddii dalku jughraafiyadii dowladdii markaa Somaliland ka jirtay. Waa qofku inuu national ka hadlo ama state caama ka hadlo iyo inuu qofku dowladnimo ka hadlo. Dowladnimadu kolba meel bay taaganta, kolba meel ayay taaganta. Markii Faransiiska uu qabsaday Jarmalku, dowlad yaroo Vichy la buu sameeyey. Mar walba yacni bini aadamku maamul kama maarmo. Runtii 16-kaa sano haddana mar kale Riyaale nin ka carab wanaagsan, maaragtay SNM ha noqdo, hogaamiye ha noqdo, nin 63-kii dalka kusoo noqday isagoo master oo Manchester ka yimi oo noqday agaasimo guud ku shaqeeyey oo haddana wasiiradii Soomaaliya dowladdiisii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, raggii ugu iliidsanaa ee wasaaradaha ugu muhiimsanaa, ama qorsheyn qaran ha noqoto ama maaliyad ha noqoto, kasoo shaqeeyey oo Siilaanyo loodhan jirayoo dadka dhaqankooda yaqaana, aqoon maadiya leh, ka carab fudud. Soomaaliya markuu la hadlo ay dadku yidhaahdaan waa ninku maaragtay carab wanaagsanaa, siduu u jawaabayo aan yoyotan iyo.